Raxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan run ahaantii aad iyo aad u salaamayaa madaxda qaranka ee halkan joogta oo uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada iyo dhammaan madaxda kale ee qaranka, xisbiyada iyo dowladdaba. Waxaan runtii aad iyo aad u salaamayaa oo aan u hambalyaynayaa ardayda maanta halkan ku qalin jabinaysa, macallimiintooda iyo waalidiintoodaba. Maanta waxaa gaadheen guul, waxaa gaadheen himilo a lahaydeen, waxaa soo gebagabayseen dariiq a muddo dheer soo hayseen. Ilaahay ha idin guuleeyo, Ilaahay himiladiinna ha idiin meel mariyo, Ilaahay waxa aad jeceshihiin ee aad nolosha ka doonaysaan ha idinku guuleeyo dhammaantiinba. Intii wax idin gashatay oo waalidkiin iyo macallimiintiinnu kow ka yihiinna Ilaahay ha ka jazaa'i siiyo, idinkana qaar u abaalguda Allah ha idinka yeelo. Madal aqooneed baynu joognaa. Aqoontu maanta dunida waa waxa isdhaafiyey. Inaynu aqoonta ku dadaallo oo aynu xoogga saarro. Dunida lama arag ummad horumar gaadhay joogta ah ilaa iyo ay aqoontooda dhisaan. Waa farxad in maanta dadkeennu ay aad iyo aad ay wax u bartaan. Aqoontu waa inay nolosheenna ka muuqato oo ay nolosheenna saamayn ku yeelato. Dunida mar kasta oo ay aqooni soo korodho amaba aqoon cusub la ixtiraaqo, waxa ay toos saamayn ugu yeelataa dadku siday u nool yihiin, dhaqaalahoodu siduu u dhisan yahay, dowladnimadoodu siday u dhisan tahay. Bini aadamku noloshiisa inuu dabaro wuxuu ka soo bilowday inuu ugaadhsi tago oo uu ugaadhsado. Waxa uu bartay bini aadamku xirfadda beerashada, waxbuu beertay, dhaqaalahoodii beeruhu ku tiirsamay. Waxa ay barteen inay warshado abuuraan, warshaday samaysteen, dabadeetana maxaan ku dhahdaa, markaa mar kasta oo marxalad cusub oo aqooneed la galo, waa maqasheen Industrial Revolutionka 1800 iyo markii lagu jiray, waddamadii hogaaminayay ee Ingiriisku uu ka mid ahaa, waxay u saamaxday inuu noqdo imbaraadoriyaddii adduunka ugu weynayd. Markaa textileka waxaa la yidhaahdo, warshad dharka tosha ayay ka soo bilaabantay. Marka waxaynu u baahannahay maantana dunidu aqoontu waxay maraysaa in technologygu la saadaalinaayo. Dunida waynu naqaanaayo, classes baa jira. Waxaa jira waxaa la yidhaahdo classka sare, middle class, tio aqoonta iyo dhaqaalaha iyo working class, aqoonta iyo dhaqaalaha iyo waxay haystaan lagu xisaabinayo. Waxaa la saadaalinayaa oo la leeyahay dunida waxaa soo bixi doono waxa la yidhaahdo useless class, oo macnaheedu yahay in shaqada xirfadda bini'aadamkaba laga maarmi doono, ay tiknolojiyadii qaban doonto 2050-ka iyo wixii laga gaadho. Haddaad maanta akhridood eegto sida ay u korayso tiknolojiyadda iyo artificial intelligenceku, beri dhaweytoon safray baa meel dukaan ayaan galay, robot ayaa ice cream iibinaya. Waa shaqooyinkii ugu hooseeyey ee maxaanku dhahdaay ay bini aadamku qaban jireen. Mar kasta oo mishiinka iyo automationka iyo technologygu ay soo baxdana, waxa ay barabixisaa ina ay dad shaqeeyaan. Maanta innagu halkaa ma joogno, beeraley iyo maxaanku dhahdaa manfaclo oo dhaqaalaheennu uu ku tiirsan yahay ma jirto, warshadana ma lihin. Waa inay nolosheennu noqotaa iyo himiladeennu sidaynu aqoonta maanta innagu aqoon cusub inaynu ixtiraaqno, aynu soo saarno laynaga sugi maayo, laakiin aqoonta maanta dunida jirta ee maxaanku dhahdaa reg ka shaqeeyeen sidii aynu uga faa'iidaysan lahayn inaynu run ahaantii ka fakerno. Hal qodob oo yaroo kale aan ku darayaa. Nolosha waxaa jira, taariikhdu waa muhiim. Haddii uu qof leeyahay iyo hadday ummadi leedahay, wixii la soo marayna in la xasuustaa waa muhiim. In iskuullada lagu dhigo oo buugaag laga qoro oo wax kasta maxaan ku dhahdaa laga sameeyaa aad iyo aad bay muhiim u tahay. Waxaan jecelahay de malaha intii qolada Kulmiye ay haysatay in laginaanu haysanay ahayd waay waa dhammaynaya insha Allah. Aqoontu dee hadalka haddii lagaa galo waa lagaa kala luminayaa. Waxa run ahaantii hal qodob oo muhiima un baan kusoo koobayaa. Sheeko yaroo kooban baan idinka sheekaynayaa. Waxaa laga hadlaa in badan oo Injineer Faysal Cali Waraabana halkan markii uu joogay uu ka hadlaayey. Faysal waa run, waa dadka ixtiraamka ugu badan waddankan ku leh.
Odayaasheenna kale inoo jooga ee madaxweynaheenna iyo maxaan ku dhahdaa Maxamed Kaahin iyo ragga lodlodka mujaahidiintiina ixtiraamkaasoo kale leeyihiin. Laakiin markaan la xisaabtamanen dhaliisheeda sheegano, macnaheedu maaha ixtiraam uma hayno. Waanu sheeganaa dhaliishooda annagoo ixtiraamayna oo mansabkooda qirsan. Halkaa waxaa fadhida Kaltuun Xaaji Daahir, waa marwadii madaxweynihii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Waxaan doonayaa inaan 2 minid idinka sheekeeyo sheeko yaroo kooban. Berigii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal uu madaxweynaha ahaa, anigu waxaan ka shaqayn jiray company simika telecommunicationka la yidhahdo Telesom. Inan uu Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal dhalay oo Evon la yidhaahdo, ma garanayo iminka inay waddanka joogtiyo inay ka maqan tahay, ayaa maalin maalmaha ka mid a xafiiska iigu timi. Evon waxay doonaysaa inay SIM card iibsato. SIM cardka qofku markuu iibsanaya waxaa laga dooni jiray, sidan iminka muu ahayna, inuu bixiyo qofku $50 oo deposit ah. 50-kaa dollar ee depositkaa anaa markaa jooga halkii. Waxaan ku uhi, waxaa lagaa doonayaa $50. Waxay tihi, de anuu waxaan ahay ina Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, miyaanadii garanaynin? Waxaan, walaal, ma ku garanayee, dee warqad ka soo qaad madaxtooyada oo tag. Evon madaxtooyaday tagtay inay warqad soo qaadato oo ay xafiiska madaxtooyada ka soo qaadato ayay u tagtay. Evon warqaddii baa loo soo diiday. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal wuxuu ku yidhi, aniga inantaydu awooddayda SIM cardha kuma doonanayso, dowladnimada ma isticmaalayso. Wallaahi Evon intay soo noqotay ayaa waxaa qasab ku noqotay inay 50-kii dollar iska bixiso. Dowladnimada wanaagsan ee aynu doonaynaa taa weeye. Maanta waxaa jirana idinka sheekayn maayo. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa in Ilaahayna siiyo madaxweyneyaal iyo madaxweyne noloshiisa iyo qoyskiisa iyo siyaasaddu ay u kala soocan tahay, madaxweyne aan awooddiisa cid kale isticmaalahaynin, madaxweyne og in aakhiro lala xisaabtamayo, fahmayana sharafta awoodda dowladnimo inay xataa warqaddaa yar ay tahay. Laakiin maanta iyo siday tahay ma doonaya inaan anu ka hadlay, idinkaan idiin daynayaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.